Asalaamu calaykum. Maalmahan wax xalqa ah maan soo gelin dhanka YouTube-ka ee Nafwaran. Maxaa yeelay waxaan ka shaqaynayay mid ka mid ah ducooyinkayga Carafa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ii aqbalay. Waxaa isweydiin mudan, maxaynan u ducaysanaynin anagoo og in Allah subxaana wa tacaala uu yiri: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib"? Maxaynan u ducaysanaynin anagoo og in Allah subxaana wa tacaala uu yiri: "Adcuunii astajib lakum"? Maxaynan u ducaysanaynin anagoo og, weliba naloo sheegay waqtiga ugu habboon ee la ducaysto, sida Carafa in la ducaysto, ducada maalinta Carafa la aqbalo, in maaragtay ee Ramadaanka oo kaleeto la ducaysto, in habeen fadli badan oo kusii jiro, in Jimcaha saacatul istijaaba ku jirto, in adinka iyo aqinka dhexdooda la ducaysto, in maaragtayay waxyaabo badan iyo waqtiyo badan oo la ducaystaa ay jiraan? Maxaynan haddana u ducaysanaynin? Marar qaar waxaan isdhahaa, ma jiro dad inaga ayaan daran, haddana inaga dad naga nasiib badan, haddana inagan ayaan daran. Maxaa yeelay waynu nasiib badan nahay oo waxaynu nahay dad muslimiina oo intaasoo dhan loo sheegay, haddana haddii wixii aadan ku dhaqmaynin wax micnaa kuma samaynaysa adigoo halkaasna waxaad ku noqonaysaa qof ayaan daran. Maxaynan u ducaysanaynin anagoo og in Allah subxaana wa tacaala ay naga xigta keliya intaan fariisanno inaynu niraahno "Yaa Rabbi"? Waa muhiim inaynu ducaysanaa. Wallaahi maanta labadii toddobaad ee lasoo dhaafay xalqadii YouTube-kayga waxay ku baaqatay inaan ka shaqeeyo mid kamida ducooyinkii oo la aqbalay, ducooyinkii Carafe aan ku ducaysay kuwa qaar ka mid ah oo la ii aqbalay ayaan ka shaqaynayay. Waa muhiim inaynu ducaysano, inaynu ka faa'iidaysano Carafa, inaynu ka faa'iidaysano Jimcaha, inaynu ka faa'iidaysano maaragta salaatuleylka aan Ilaahay ku barino, adinka iyo akhinka aan Ilaahay ku barino. Maal mayaan doonaynaa? Ma hanti baynu doonaynaa? Ma caruur baynu doonaynaa? Ma gaari baynu doonaynaa? Ma waxbarashaynu doonaynaa? Ma guri qurxoon baynu doonaynaa? Ma nolol qurxoon baynu doonaynaa? Intaba qofka waxaa ka xiga waxa weeyaan inuu Ilaahay baryo. "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib" ayuu Allah subxaana wa tacaala ku leeyahay. Markaad Ilaahay baryaysidna waxaa jira siyaabo qurux badan oo Ilaahay lagu baryo, sida magacyadiisa. 99 magac buu Ilaahay leeyahay. Waxaana jira kuwo badan oo insaanku uusan garanayn baa jira. Haddii aad xifdin karto waa khayr, way wanaagsan tahay, waa inaanu xifdinaa, waynu Ilaahay kuwa barinaa. Carafadii magacyada Ilaahay aan ku baryay waxaa ka mid ahaa Alwahaab iyo magacyo kaloo badan. Haddii kuwaasoo kale, magacyadaasoo kale inaan xifdino, Ilaahay asmaadiisa inaan xifdino, si guudna aan niraahno "Allahuma inii as'aluka biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculya", adoo kale qaadaynba xataa magacyadii Ilaahay, waxaan kugu weydiisanayaa magacyadaada iyo asmaagaaga iyo sifaadkaaga ayaan kugu weydiisanaya. Waxaad weydiisanaysa Ilaahay subxaana watacaala inaad Ilaahay subxaana watacaala aad u ducaysato ood barido. Haddaad shaqo raadinayso, haddaad ubad raadinayso, haddaad guri raadinayso, haddaad maal raadinayso, haddaad maaragtay Ilaahay kuma samadiidii ay amuur iskaga kaa xiran yihiin, haddaad caafimaad raadinayso, intaba waxaa kaa xiga keliya inaad ducaysato. "Adcuunii astajib lakum" ayuu Ilaahay subxaana watacaalana leeyahay. Cidda kuleh war weydiiso waan idin ajiibaya, waan idin aqbalayaaye, waa Allah subxaana watacaala. Waa midka ballamaha uu qaado oofiya, waa midka cidda bariday addoommadiisa ka aqbala ducada iyo baryada, waa midka Ilaah xaq lagu caabudo uusan jirin asaga mooyaane. Wallaahi in badan oon ku ducaysanayna waynu rajaynaynaa oo waynu raadinaynaa oo Ilaahay baanu ka baryaynaa oo waynu sugaynaa. Waxyaabo badan baynu Ilaahay weydiisanay, albaabo badan buu Ilaahay noo furayaa. Weydiiso Ilaahay, wax weydiiso Ilaahay, weydiintiisa ha ka daalin, ammaantiisa ha ka daalin, ducada ha ka daalin, salliga iyo maaragtay tasbiixda iyo taxmiidda iyo astakfaarta iyo baqrada ha ka daalin. Weydiiso Ilahay waxaad doonayso. Insha Allah xalqooyinkeena way noo socon doonaan, waynu isku soo laabanaynaa, waynu isla joognaa. Walaalo badan baa inagu soo biiray, aad baan uga mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa dee maaragta inta kale dhimana inay nagu soo biiri doonto oon mar dhow kunka xiri doono. Aad baad u mahadsan tihiin. Ducaysta, Ilaahay cidna kaama xigto, Ilaahay cidna kaama xigto, cidna kuumu oran ii soo mar. Adiga iyo salligaaga iyo taxmiidaada, astakfaartaada, salliga Nebiga, bakradaada, inaad Ilaahay cidna kaama xigto. Yacni adduunka maanta qofka ugu sarreeya, madaxweynaha, markaad doonaysa inaad u tagto, cid baa kaa xigta, ballamaa kaa xiga, waxyaabo badan baa kaa xiga, laakiin Ilaahay subxaana watacaala cidna kaama xigto. Adiga iyo Ilaahay subxaana watacaala cidna idinma dhaxayso. Ilaahay subxaana watacaala weydiisaha kuu aqbalay, Ilaahay subxaana watacaala bari ha ku ajiibe.
Afkaagu yo ku ciilin, Ilaahay kuma hagranayo oo kuma ciilaya, afkaagu yuusan ku ciilin. Ilaahay bari, bari Ilaahay. Ilaahay, Soomaalidu waxay tiraahdaa rabbina la kali bari og, wax saas oo kale, mahmaha Soomaaliyeed baa jirta. Ya Ilaahay bari oo asmaadiisa ku bari. Allahuma inni as'aluka biasmaa'ika alxusna wa sifaatika alculya. Ilaahay ku bari magacyadiisa quruxda badan ee wanaagsan ee raxmadda badan ee kalgacalka badan ee sharafta badan. Ilaahay ku bari, Ilaahay ku bari. Maaragta waxyaabaha uu kuu galay intaad uga mahadnaqdo ku bari. Ilaah, intaa iyo intaa iyo intaa iyo intaa baad ii gasheen, kaaga mahadnaqaya, intaa iyo inka badan waan u baahanahay, addoon baan ahay, Ilaahay oo isii. Ilaahay ku dheh subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum.